Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta si rasmi u magacaabay 13 xubnood, kuwaas oo noqonaya guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa mid mid u xaadiriyey 13-kaasi xubnood ee u magacaabay guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan jecelahay inaan halkan si rasmiya ugaga dhawaaqno guddidii heer gobol ee u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee sanadka 2018-ka, iyada oo maalinta 18-ka Mey ay tahay maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay qarannimadeedii. Waxaan iminka idiin yeedhin doonaa magacyadii guddida oo ka kooban 13 xubnood. Waxaa u horeeya Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, meeyarka magaalada Burco, waa guddoomiyaha guddida. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Diiriye Xayd oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Cabdi Maxamed Ciise oo xoghaye u ah, ahna xoghayaha xarunta maamulka gobolka Togdheer. Saleebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda. 5, Ismaaciil Xayir, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Jaamac Maxamed Cali, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco. Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta Mastarilka Case. Number 8, Mustafe Sheekh Maxamuud Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer. 9, Cabdiqaadir Xuseen Mataan, guddoomiyaha bacadlayaasha. Xasan Xandulle Jaamac, guddoomiyayaasha bacadlayaasha. 11 waxa weeye Saynab Yuusuf Cabdi Siciid, guddoomiyaha ururka UNITA. 12, Ismahaan Jaamac Maxamuud, waa Ismahaan Jaamac Teneg, waxa weeyaan guddoomiyaha ururka qaranka haweenka Now ee gobolka Togdheer. 13, Xasan Jaamac Warsame, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. 13-ka xubnood ayaa noqonaya guddida u diyaargarowga 18-ka Mey ee gobolka Togdheer. Waxaan uga soo jeedinayaa guddida halkan aan ka xaadiriyey inay hawshooda u qabsadaan si hufan oo milgale. Waa la tartamayaa, gobolladu way tartamayaan, insha Allah bidnillaahi baari. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu noqonno gobolka koowaad.
Maxamed Ibraahim British.